Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Habeenka kan ee weyn, labadan kooxood ee Arsenal iyo Liverpool, gool iyo gool baa lagu kala baxay caawo. Liverpool ayaana gool intay horumartay oo u dhaliyay cayaartoga James Milner qaybta labaad cayaarta. Waxaa dhammaadkii cayaartu keenay gool Alexandre Lacazette ayaa goolku keenay, oo markii goolhayaha kan inta la waraystay si saa loo dhaafay halkaa geesana goolka laga dhaliyo. Caawa waxaa jirtay ciyaar adag oo xiise labay ahayd, oo yaa caawa waxay ahayd ciyaar aada u cimaamadan bay ahayd oo gool iyo gool ku dhamaatay oo bay ahayd. Oo marka kan goolhayihii caawa waxay u ahayd habeen aad u adag ba meesha ka dhacayo. Liverpool gool, Arsenal gool bay ciyaarta ku dhamaatay, oo Lacazette goolhayihii dhammaayay Liverpool inta la qabsaday wuxuu yidhi: "Aawar goolhayaha la sheeg sheegayo ee Maxamed Qadar uu yidhaahdo?" Wuxuu yidhi: "Aaw goolhayaha Maxamed Qadar uu yidhaahdo habartiis goolhayay ahayd iyo awowgii goolhayuu ahaa iyo abkowgiis goolhayuu ahaa iyo war goolhayuu sheeg sheegaya may?" Markaas baan u celiyay: "War waa kan Alisson Becker weeyaan," baan ku yidhi. Markaasaa Becker inta la qabsaday, waraysi inta laga qaaday oo inta la jeefiyey yaa kadibna Alisson Becker ka ordayay iyo maxaa la rahdaye Arnold iyo Gomez iyo Van Dijk wada ordayo, kubadu ka dulqaadiyo, kor ka dhaliyay cayaartooga la yidhahdo Lacazette. Caawa isaga waa ciyaartuu bareejay Arsenal, halka Liverpool Milner uu gool u keenay. Caawa saddexda nin ee Firmino, Mane iyo Salah aad ashumaan u hayn. Inkastoo Welbeck weriyahan dabaalkii dhamaadka lasoo geliyey ciyaarta, inkastoo inuu dhamaad gabagaba yahayd, laakiin isaga wuxuu kusoo galay Arsenal gool lagu lahaa. Waxaa lagu bedelay ninkii ahaa Aubameyang baa lagu bedelayo. Labada tababare ee caawa ciyaarayna, Unai Emery iyo ninka la yihahdo Klopp, ayaa horay ugu soo kulmay ciyaaraha sanadkii 2016-dii, finalkii Europa League bay ku kulmeenoo maalinka Unai Emery oo watay kooxda yar ee Sevilla ayaa 3 gool iyo gool ku dhufatay kooxda Liverpool, oo Liverpool ciyaaraha Europa League waa laga qaaday. Marka Emery wuxuu leeyahay: "War Liverpool, Kloppow, yaa adigoo wata, anigoo wata koox Sevilla la yidhahdo yar baan kaa qaaday koob, ma waxaad rabtaa anigoo Arsenal wata oo niman waaweyn yaa inaad garoonkayga ugu garaacdo caawa? Waa diidi warkaas," buu yidhi. Xitaa Klopp caawa waa naxay markii dambe ciyaarta. Arsenal mogta habeenay faraq tahay, hadday habeenkeeda tahay waa kuwaalay Arsenal. Markay goolku bareejeen Arsenal waxay raadiyeen gool labaad bay ciyaartu raadiyeen. Markii dambe xataa wuxuu sameeyey ninka la yihahdo Klopp, war waxaan iyo ku labayn buu isiriyo. Markaas Saalax banaanka u saaray buu Matip ciyaartu soo geliyey. Geedu geed bay caawa ciyaara ka dhacday meesha, gool iyo gool baa lagu galay. Mucaaradka gambarkoodii waa u toosay caawa. Reer mucaarad waxay leeyihiin: "Gambarkeena ma khasaarin, xitaa baraajada cimaamad way leeyihin. Waxbaa noo darnaan lahayd in laga badiyo kuwa kan baa noo darnaan lahayd," bay leeyihiin. Oo yaa in laga badiyo Arsenal ayaa noo darnaan lahayd bay leeyihin. Haddiiba ay baraajo ku dhamaatay ciyaarta, cimaamad way leeyihiin. Ha inaga hakiya. Caawa reer Liverpool waa laga soo wada horjeeday. Kuwa Chelsea waxay taageerayeen Arsenal, kuwa Manchester waxay taageerayeen Arsenal, xitaa kuwa City waxay taageerayeen Arsenal. Waa la wada Arsenal isnaa. Gambarka waa khasaar rabe cawada. Ya koley reer Arsenal haddii lacag laga badin lahaa waxay idin dhihi lahayen mataqaanaa ya markaas waa shan dhadaan wani Arsenal idinku yaa idin taageeri jiray? Yaaqay hal habeen baa idin soo galnay, nama sharfaysaan xitaa oo nimanka nagama celinaysaan. Markaad dhahdaan waxay idin dhihi lahaayeen: "Hey, na maqla, meeshaan sabaraan ku joognaa annaga, meeshaan sabaraan ku joognaa saaxiibayaal. Hadda baan anoo imaanayna micnaha annaga maalin baa meeshaan wareer ku aragnaa, horyaal ma aragno, jugtalena laga gelinayaa, ya galabgalabaana la keenayaa, mar waa iska imriyeynaynaa, mar waa wingaraynaynaa. Annaga saana isku rabnaa micnaha, ha annaga isku rabna saan hana soo gelina micnaha, ha annaga hana soo gelina, meeshaan sabaraan ku joognaa." Wallahi Arsenal sabaraa lagu joogaa, Arsenal sabara lagu joogaa, alla ilaheeyo. Marka maba dhicinba, Lacazette ayaa ciyaartu bareejeeyo goolkii xooganaa ee James Milner markii goolhayaha Leno soo tufay uu ku laba celiyo. Marka waa kaa ciyaarta taa caawa weyn ee meesha ka dhacday. Markuu mucaaradku caawa faraxsan yihiin, sida City oo kale, yes bay leeyihiin, beryaan badinayay leeyihin. City oo kale caawa waxay leedahay mataqaanaa: "Yes, Arsenal waad noo shaqayseen caawa, beri Southampton baa meel saaraya," ayay leeyihiin. Oo ayagu beri waxay ciyaarayaan City 12-ka maqribnimo ay ciyaarayaan, yacni 6da maqribnimo ay ciyaarayaan. City waxay la ciyaarayaan Southampton, Itixaad baana lagu ciyaarayaa. De Bruyne baa iyagu ka dhaawacmay oo ka maqnaanaya muddo 5 ilaa 6 isbuuc, oo hal bil buu maqnaanaya. Isagoo habeen dhaweed buu De Bruyne jabay, oo waxaa jibiyey ninka Manchester United amahda ugu maqan Fosu Mensah. Ciyaartii Fulham ee League Cupka ay City ku adkaatay, labada gool uu dhaliyey Brahim Diaz uu dhaliyo ayaa De Bruyne oo dhawaan dhaawac ka soo noqday habeenka safkood lagu soo bilaabay. Laakiin De Bruyne isaga qalad sameeyey, ninkaas shubka ayuu rabaa kubadda inuu ka xiro. Yaa Kubadda inuu ka daboolo, maaragtay, barnaamijka kubadda la iska daboolayo, maaragtay, ayuu rabay inuu ku daboolo ninka la yihahdo xoogga weyn leh ee Man City United amaahda ugu maqan ee Fosu Mensah. Asagoo dhan la kor fariistay, macnaha asagoo dhan ablu kor fariistayba jilibkii bash mar kale, inkastoo qalin u baahnayn. City waxay sheegtay inuu bil garoomada ka maqnaan doono. Marka City oo kale waxay leeyihiin, "Yes, waa noo dadaasheen Arsenal caawa, beriyaan badanayna leeyihin, hogaankana keligeen baan ku noqonayna," leeyihiin. Southampton bay la ciyaar, laakiin Southampton faraq waaya. Sanadkii hore 100-ka dhibcood aad rabtiin xataa waa idinku dhibay, mar dambe uu Jesus gool ka dhaliyay. Marka fes beri waan City waxay leeyihiin waa naga fuuqday baraajaha cimad bay leeyihiin, laakiin City iska jirahe. Liverpool haddii cawada baraajo gashay, idinkuna isbuuca dambe Manchester derby baa idin sugaya, United baa idin sugayso meel idin taala. Xitaa reer Chelsea waxay leeyihiin, "Yes, waa naga fuuqday." Ha iyagoo beriya Crystal Palace la ciyaarayaan Chelsea saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Marka caawa guusha Arsenal bareejo way keentay, way ku faraxsan yihiin mucaaradka reer Manchesterna. Ciyaarihii galabtu dhacay maanta bay badiyeen Manchester, ayagu maba jeclaba kooxda leedo Liverpool, maba jeclaba. Ilan Gary Neville baa wuxuu yidhi, labada cadow ee aan necbannahay, kuwa magaaladeena naga dhisan ee Manchester City iyo cadowga Liverpool la yidhaahdo, labada cadow haddii lacala mid door la yidhahdo sanadkan horyaalka ha qaado, waxaan dooranaya, yuri, Man City. Liverpool ma jecli, yuri, horyaal inay qaado, maxaa yeele lagu soo dhawaanaya, buu yidhi. Ayagu waxay haystaan 18 horyaal, anagu 20 horyaal baan haysanaa, buu yidhi. Marka kuwaas intayna qaadi lahaayeen sidaas ka qaada, uu leeyahay Gary Neville. Marka Manchester United galabta waa adkaatayoo waxa ay ku dhufteen 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Gool uu ka dhaliyay ciyaartooga Callum Wilson, waxaa ka bareejiyay ciyaartooga Anthony Martial 35 daqiiqo ciyaartu markay maraysay, oo Rashford ayaana 90-kii daqiiqo dhammaadkii ciyaarta dhaliyay goolkii guusha ee Manchester ay ku badisay. Xitaa Mourinho waa ka fuuqday galabto. United waxay leedahay diyaar baan u ahay Manchester derby, iyagoo fooxsan oo soo wax kaleeyey oo soo guulaystay bay tagayaan cayaarta tahayo. Liverpool iyo Arsenal waa kaa bareejaha ku dhamaaday. Cayaaro kale galabtu jiray waxaynu qayb ka ahaa nimanka la yidhaahdo Inter Milan, shan gool bay ku dhufteen Genoa. Cayaartooga Roberto Gagliardini oo lagu daray cayaartooga la yidhahdo Politano oo lagu daray Gagliardini gool kale, João Mario iyo Nainggolan ayay ku badiyeenoo Barcelona bayna la ciyaarayaan isbuucan Champions League markii labaad kadib kulankii hore oo looga badiyey Camp Nou. Rome iyo Fiorentina waxay galeen gool iyo gool. Rome ayaa gool ku bareejeysay oo Alessandro Florenzi kadib goolkii cayaartooga iska dhali kuwa kan ay dhaliyeen Viol ee uu dhaliyay cayaartooga Jordan. Weliba ciyaaro kale jiray oo La Liga xandhala waa curatay. Real Madrid waxay guul bay gaareen caawa, waxaanay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Valladolid. Baryahan Real Valladolid ku dhib ahayd. Hadda ninka tababaraha cusub Santiago Solari, ya Solari waa kacsan yahay. Ha Solari kolley hadda guushiisii labaad buu sii gaarayaa. Galabta dhammaadkii cayaarta ayuu laba gool ay kooxdiisu keentay, ya laba gool bay kooxdiisu keentay oo ninka la yidhaahdo Santiago Solari kooxdiisu waa tahay galabtu guulaysatayoo waqti dambe bay goolashu cayaartu ay keeneenoo yaa Vinicius Junior uu bedel ku keenay ayaa goolka hore ka shaqeeyay, own goal bay isaga dhaliyeen Valladolid. Kadibna Ramos ayaa darbajasa dhaliyo rigooro khatar oo wax kale ay markaa ay dhaliyeen kuwa kano. Marka tababaraha kumeel gaarka ah yaa Santiago Solari waa kacsan yahay oo in laga dhigo tababaro macquulna rasmi laga dhigaaba laga yaabaa. Haddaba waan iska gabagabayn doonaa caawa tabinteeni tooskeeda kulankii weynaa ee isbuuclaha Arsenal iyo Liverpool oo gool iyo gool ku dhamaaday. Ciyaartu waxay caawa dhamaatay Arsenal shuudadka ciyaarta Liverpool ayaa ku badnayd 13, 12, 13 shuud bay samaysay Liverpool, 12 shuudna waxaa sameeyey Arsenal. Laakiin kubadashada ciyaarta waxaa badnayd Arsenal 85%. Arsenal baa kubaddu haysatay, 78%na waxaa haysatay Liverpool. Fursadaha la abuuray caawa Arsenal 12 fursad bay abuureen, Liverpool 11 bu ay abuureen. Possessionku ciyaartana waxaa haysatay kooxda Arsenal 62%, hal kuwan ay haysteen yaa 38%. Laakiin baaska ayuu ahaa, baaska iyo possessionku iyo fursaduhuba Arsenal baa ku badnayd, halka looga badnaa iyagu shuudku hal baas, hal shuud baa la dheeryahay. Arsenal baryahan waa kacsan tahayo. Arsenal wax guuldaramaanu soo gaarin tan iyo kulankii Chelsea. Baryahan waa badinayeen, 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 badinayeenba, badinayeen oo badinayeen, badinayeenba, bareejo badiyeen, bareejo kale. Waxayna dhaliyeen 36 gool, 13 gool baa laga dhaliyay. 14 ciyaarood bay Arsenal unbeaten tahay tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Chelsea. Lacazette ayaa isagu 30 gool Arsenal siiyey tartamadoo dhan, 33 gool waa dhali, 33 gool buu u dhaliyey, todobana waa caawiyo. Waa inka badan ciyaartooy kale Arsenal time markuu kooxda kusoo biray. James Milner goolku caawa dhali wuxuu ka dhignaa goolkiisii 50aad uu Premier League ka dhalinayo kadib kulankiisii 495aad ee uu cayaaray tartankanoo 80 caawina waa sameeyey ninka kan. Yaa marka waa kaa caawa wixii meesha ka dhacayo oo kayba halkaa nimanka la yidhaahdo Madridistuhuna ay caawa iyagu badiyeenoo Yaa ma jiro difaac dhaliyey darbad jasaa shantii xilli ciyaareed u dambeeyay. Ramos shan rigoore buu dhaliyo, waa difaaca ugu rigooro dhalinta badan weeyaanoo caawa rigooro qatar buu dhaliyo. Marka Real Madridna sidaa bay ku adkaatay. Ciyaarihii sidan bay ahaayeen. Kolley ciyaaraha kale hadda caawa dhici doona, min Juventus, min Barcelona, waan arki doona wixii kusoo kordha. Kolley caawa Arsenal iyo nimanka la yidhaahdo Liverpool waxay galeen bareejo gool iyo goola. Derbigan derbigiisu wuxuu noqon doonaa Manchester derby, City iyo United isbuuca dambe hadduu Ilahay.